War-saxaafadeed 9-kii Disembar 2024-ka. 6-dii Februari 2023-kii, shacabweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa ay gaadheen go'aan ah inay dhistaan maamul u gaar ah, kaasoo ka dhabeeya rabitaankooda. Maamulkaasoo dowladda federaalku si buuxda u aqoonsatay inuu matalo kana arrimiyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Go'aankaas oo ay soo dhoweeyeen maamulka, waxgaradka iyo shacabweynaha Puntland wakhtigii lagu dhawaaqay. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynaya faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Puntland ku hayo arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladaynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada. Qaar ka mida madaxda u sarreysa Puntland waxa ay ku howlan yihiin tallaabooyin baalmarsan go'aamadii 6-dii Februari, kuwaasoo wax u dhimaya wadajirka, daris wanaagga iyo iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul. Waxaa intaa dheer, intii maamulka SSC Khaatumo la yegleelay, Puntland waxa ay qaaday tallaabooyin lagu curyaaminayay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa is-hortaag lagu sameeyey tallaalkii loo waday maamulka SSC Khaatumo, siyaasadayn iyo hakin lagu sameeyey gargaarkii SSC Khaatumo, dacweyn iyo cagajuglayn lagu sameeyey hay-adda Alight oo deegaanada ka fulinaysa mashaariic waxtar u leh, isku day xilal ay ka magacowdo deegaanada qaarkii sidii ay samaysay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, warbixino aan sax ahayn oo Puntland la wadaagta hay-adaha caalamiga ah ee xaruntoodu tahay Nairobi. Puntland waxa ay si aan gabasho lahayn magacyada gobollada Sool iyo Cayn ugu dartay ciyaaraha ka socda Puntland, iyada oo urursatay dad haybti garan waaya oo aan ka soo jeedin deegaanada SSC Khaatumo. Gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo qayb kama aha ciyaaraha ka socda Puntland. Puntland waxa ay si toosa u carqaladaynaysaa dadaalada uu wado maamulka SSC Khaatumo si uu u dhiso horusocodka maamulka oo ku salaysan rabitaanka shacabka deegaanka, taasoo xaq dastuuri ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ugu baaqayaa Puntland inay joojiso faragelinta iyo ficilada wax u dhimaya wadajirka iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo, isaga oo ka duulaya siyaasad ku salaysan sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul, waxa uu magacaabay guddiga wadahadalka iyo iskaashiga SSC Khaatumo iyo Puntland. Nasiib darro, halkii laga eegayey in ay Puntland soo magacowdo guddi hawshaa u qaabilsan, waxa ay bilowday faragelin ka dhan ah maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo. Mar kale waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay ka waantowdo wax kasta oo dhaawici karaya wada shaqaynta iyo iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada shacab iyo labada maamul. Mahadsanidin.
Gobolka Sool iyo Cayn way joogaan, tartankana way ka qaybgalayaan haddii Ilaahay idmo, garoonkana way soo xaadirayaan. Annaga wax culaysa iyo wax dhibaataa ma ogin. Insha Allah dee wixii damboo yimaado gadaal baan ka faahfaahinana haddii Ilaahay idmo, laakiin hadda waxaa confirm garaynaynaa inay labada gobolba joogaan, ciyaartana ay ka qaybgeli doonaan. Sidee ku yimaadeen? Goboladoodii bay ka yimaadeen. Aad baa umahadsantay Bilga Media. Runaantii maanta halkaan shirar qurux badan baa noogu dhacay oo kii garsoorka ugu horreeyey ee wasaaraddii xiriirku kula yeesheen iyo laamaha amniga, taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiinta saraakiisha garoonka loo xilsaaray. Shir aad u qurux badan buu ahaa oo wacyigelina oo iswaraysiya oo runtii waxyaabihii khaladaadkii koobabkii hore ka dhacay aan rajeynayna inaan ku saxno oo halkaa lagu kala warqaatay. Run ahaantii waxaa ku xigay shir aad u ballaaran oo koobkan iyo muuqaalkiisa iyo tabintiisaba qayb weyn ka ah bahda miidiyaha oo wasiirka warfaafinta uu joogay, guddoomiyihii MAP uu joogay, warbaahintii dhammaan institutionadii iyo inta ayagu ay soo casumeenna ay joogeen. Wuxuu ahaa kulan aad u qurux badan, la dooday, aakhirkiina waxaa laysku raacay wax wanaagsan in la wada qaato, wixii dhaliilo aan leenahay la tabiyo, wixii wanaag oo aan meeshaas ka dhacana la tabiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa ballan iyo heshiis qurux badan baan galnay. Laba TV baa live-ka tabin doona haddii Ilaahay idmo. Inta kalena waxay noqonaysaa muuqaal duubayaal iyo sawir baahiyayaal iyo dhammaan intii kaloo ay u baahnaayeen wariyaashu.
Waxaan rajaynaynaa ayagana inay mas-uuliyad fiican isa saaraan, annagana aanan xorriyadda ka qaadin oo space ay ku shaqeeyaan ay helaan. Ciidankana si fiican bay dardaaran iyo shaqo u kala qaateen, meelo gooniya ay istaagaan iyo albaaba ay ka soo galaan iyo privilege gaar aan siinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ayaguna inay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxaa noogu xiga oo hadda aan gelaynaa kulankii macallimiinta iyo kabtanada kooxaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kooxaha hogaaminaysa. Xiriirkii iyo dhammaan saraakiishiina way joogaan. Waxaan rajaynaynaa ayagana in kulan qurux badan noo noqdo haddii Ilaahay idmo. Caawa waxaan qabanaynaa kulankii qorituurka iyo shirkii weynaa oo maxaan ku dhahay wacyigelinta oo bulshada lagula hadlaayo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan intayada koobka qayb walba ay gacan ka gelaysa, media hadday noqoto, ciidan hadday noqoto, xiriirkii kubadda cagta Puntland oo technicality iyo shaqada noo maamulaya, maxaan ku dhahay warbaahintii, garsoorkii, ciyaartoydii iyo macallimiintoodii, kabtanadoodii, dhammaantood waa ballannay. Waxaan rajaynaynaa inay bulshada Soomaaliyeed ama reer Puntland oo taageerayaasha oo halkaa isugu imanayana ay nala shaqeeyaan, ciidanka ay garab siiyaan si cilmiyeysan oo professional ah oo sportska lagu yaqaan ay taageeradooda iyo cidda ay gobolka markaa wataan ay u taageeraan, laakiin wax rabshada iyo wax dhibaataa aysan geysan. Booliiska ka hadli doona, cawaaqib baa ka dhalanaya, maxaan ku dhahay la xisaabtan baa jiraya qofkii taageeraha oo dhibaato dad u geysta oo halkaa ka geysta. Marka ayagaa u deynaya faahfaahintooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, aad baa mahadsantahay. Arrinta ciyaartooyda gobolka Soolba arrin uga taagneed, marka dad badana suuqa la dhex marayay qaab kale si aysan war mar habaabin u dhicin, gobolka Sool tartanka sida ugu qaybgalay bal sharaxaad.
Gobolka Sool iyo Cayn way joogaan, tartankana way ka qaybgalayaan haddii Ilaahay idmo, garoonkana way soo xaadirayaan. Annaga wax culaysa iyo wax dhibaataa ma ogin. Insha Allah de wixii damboo yimaado gadaal baan ka faahfaahinana haddii Ilaahay idmo, laakiin hadda waxaa confirm garaynaynaa inay labadaa gobolba joogaan, ciyaartana ay ka qaybgeli doonaan.
Sidee ku yimaadeen?
Siday ku yimaadeen? Goboladoodii bay ka yimaadeen.